Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo bilaabay ka doodista dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo guddoomiyey shir looga hadlayey kor u qaadista xiriirka dowladda iyo shacabka. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo si weyn u soo dhoweeyey wax ka beddelka dastuurka dalka ee horyaala labada aqal ee baarlamaanka. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Bakistan. Taasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena habeennimo. Iminkana ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa bilaabay ka doodista dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Guudle Isxaaq.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulankoodii 11aad ee wadajirka, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa wax kabeddelka ama dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo markii ugu horreysay baarlamaankan 11aad oo hadda ka doodistiisa uu sii gudagelayo. Waxaa loo qeybiyey nuxurka iyo wax kabeddelka iyo sidoo kale warbixinta la socota ee dastuurkan kumeelgaarka afartiisa cutub ee ugu horeysa oo guddiyada ku shaqada leh ay soo diyaariyeen. Sidoo kale waxyaabaha loo qeybiyey kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah shintiriska ama jadwalka habka ay u dhacayso doodda wax kabeddelka iyo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda, oo maanta loo qeybiyey ilaa iyo muddada ay soconayso ka doodistiisa iyadoo taariikhaysan. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka qaabilsan ayaa kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka la wadaagay warbixinta guddi ahaan ay soo diyaariyeen, taasoo ku xusan qaabka loo wajahayo ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda. Intaasi kadib, sida xeerowsaadka uu qorayo, marka akhrin koowaad la marsiinayo ama qaybinta warbixinta koowaad waxdooda kama furmo. Sidaasi daraaddeedna waxaa jira dhowr su'aaloodda mabaadi'da guud ku saabsan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana labada guddi ee heer baarlamaan iyo kan madaxa bannaanba waxay weydiiyeen su'aalo kooban oo mabaadi'da guud ku saabsan iyo sida doodda loo wajahayo. Arrinta ugu weyn ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay doodda ka qabeen waxay ahayd sida loo wajahayo dhammaystirka ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan wakhtiga jadwalka ku xusan oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo. Xildhibaanada qaar waxay qabeen in wakhtigu aad u yar yahay, loona baahan yahay in la ballaariyo wakhtiga intaas laga sii dheereeyo si xildhibaanadu ay u helaan wakhti ku filan arrintaasi uga doodaan.
Dastuurka amendmentigiisu anytime aa lagu samayn karaa. Xukuumaddan hadday dhammayso, xukuumadda xigta iyo baarlamaanka xigaa wax ka bedeli kara. Qaabka iyo habraaca wax looga bedelayana meeshay ku qoran tahay, dastuurka ku qoran tahay in 40,000 oo shacab wax ka bedeli karaan, hal maamul goboleed, 40 xildhibaan, intaba meeshay ku xusan tahay. Oo hadda dastuurka hadduu dhammaado micnaheedu ma ahan inaan waxba laga bedeli karin. Marka waxaan soo jeedinaynaa baarlamaanka 11aad sida hadda shaqada ay ku socoto in wakhti fiicanna loo helo, wakhtigana aan xoojinno, oo weliba guddoonku go'aan ay ka soo saaraan maantay in wakhtiga lagu daro.
Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta leh, saddex arrimoodba in meeshaan laga tixgeliyo. Kow, sidaad sheegteenba, wakhtiga in la dheereeyo oo maalintii aada loo jiido, ama sida maalmaha qaar meelaha qaarkood ka dhacdaba in baarlamaanka habeenkii la furo. Ka soo qaad maqribkii la furaa ilaa 6 saac ha la joogo, ama maalmaha fasaxa ayada nafteeda ha lagu daro. Taas waa jeedi lahaa xagga wakhtiga, oo dad badanoo haddana waxa jira waxa meeshaan marka la joogo sheegaya, laakiin si rasmi aan meeshaan u imaanayn. Hadalkay tuuraayaan, berri imaad laguma karo, beri dibaad imaad laguma karo, wakhtiga joogana laguma karo. Dadka ayaga naftooda hadalkooda iyo ficilkoodana waa inuu is yeesho.
Qodobada dooda laga furay iyo jadwalka sida la iskugu habeeyeyna aad umay kala tagsano, inkastoo dee dastuur laga doodayo annagu aan u baahannahay Wax ka badan hal mar inaan ku soo laaban karo. Marka xataa doodda dastuurka la furo ee la hadlayo, qofka xildhibaanka ahi hadduu aragti cusub ku soo dhacdo xataa waa inuu soo laaban karo. Waxaani ma aha degdeg iyo maxaa la inta la haystay ama laga shaqaynayay. Waad ogtihiin hadda inta guddiga laftarkiisa waqti uu soo geliyo waad la socotaan. Xildhibaanaduna dee time way u baahan yihiin runtii ay si fiican uga discuss gareeyaan oy si fiican uga niqaashaan. Marka jadwalkaas aniga waxaan qabaa iyadoon waqtiga lala dagaalamayo inuu dee iska furnaado, laakiin haddana in la isku dayo sidii xilli badan loo shaqayn lahaa oo waqtiga shaqada loo siyaadin lahaa.
Si doodda xildhibaanadu uga dhargaan oo looga bogto oo input fiican xildhibaanadu u geliyaan, in wakhtigaasi wax lagu daro, iyadoo aan bisha iyo sitimaanka meesha ku qoran aan laga gudbaynin, ayaa haddana la kordhin karaa saacadaha iyo maalmaha oo shaqada. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayno waa dastuur ummadeed oo u baahan in dhinacyo badan laga fiiriyo si fiican oo qoto dheerna loo lafaguro.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maanta maadaama ay ahayd qaybinta warbixinta iyo sidoo kale dhegeysiga guddiyada warbixinta ay golaha ka hor jeedinayeen, doodda ay bilaaban doonto maalinka Arbacada. Kulanka kan xigana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay sii gudagali doonaan ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda, kaas oo guddiyada ku shaqada leh ay soo gudbiyeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay kor u qaadista xiriirka dowladda iyo shacabka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ka warbixiyey ahamiyadda shirkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir uu guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Shirka ujeedadiisu wuxuu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa ku abaabulidda bulshada Soomaaliyeed arrimaha horutebinta ula qaranka. Sidaad ogtihiin, dalkeennu waxa uu ku jiraa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed isku xirkooda loo baahan yahay in la xoojiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddoomiyey shirka muxuu ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hawshaas sida gaarka u quseeya, iyada oo dabcan xoogga la saaraya arrimaha hortabinta leh oo ay ka mid tahay difaaca dalka oo aad ogtihiin inuu ku jiro marxalad lagu soo gardarooday oo lagu soo xadgudbay muxuu ahaa xorriyaddiisa. Dalka Etoobiya uu maaragtay tacadi muxuu ahaa ku sameeyey madax bannaanida Soomaaliya, taasoo waajib ka dhigaysa in kor loo qaado isku xirka ama isku xirnaanshaha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto dagaalka khawaarijta oo maaragtay waqti dheer dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku jireen, horumar badanna laga sameeyey, isaguna u baahan in la xoojiyo abaabulka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ogtihiin maanta in muxuu ahaa dalku uu sidoo kaleeto shaqo weyn oo qaran oo dadka Soomaaliyeed macno badan u leh ay doodiisu baarlamaanka ka socoto oo ku saabsan dib oogista dastuurka, oo markii ugu horreysay waqti aad iyo aad u dheer, 60 sannadood ah, ay u suurto gashay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ka doodo dastuurka muxuu ahaa Soomaaliyeed, inuu si masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadooda ku dhisan uu sameeyo, sidii marka dadka Soomaaliyeed wacyigooda ku aadan wax ka ogaanshaha dastuurka iyadana kor loogu qaadi lahaa. Marka arrimahaas ayaa shirku muxuu ahaa ku saabsanaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu saacideeyo oo uu taageero dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo isku xirraantooda, iyo in iskaalmaysigu uu noqdo mid runtii heerkiisu aad iyo aad u sarreeyo.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa si weyn u soo dhoweeyey wax ka beddelka dastuurka dalka horyaala labada aqal ee baarlamanka dalkeena. Warbaahinta qaranka ayaa wareysatay qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda dalka. Waa kuwan iyagoo markaasi aragtiyadooda ka dhiibanaya.
Waxaan u arkaa in uu baarlamaanka inuu dhammeeyo dastuurka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, In aan u guurno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo baarlamaan nala ka daayo waa nagu waalay. Meel aan habeen iyo maalinba waxaan u taagannahay colaad iyo dhib iyo dhibaato. Intaas ayaan qabnaa annagu haddaan Soomaalinahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ra'iisul wasaare in laga guuro oo madaxweyne ku-xigeen loo wareego.
Salaatu calaa rasuulillaah. Wallaahi kulley waa wax aad aad u fiican. Waddankan saalem la iskugu dheganaanayo, waxaa fiican in hore loo socdo, waddankana oo yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa wax aad u fiican, waana soo dhaweynaa haddaanahay bulshada Soomaaliyeed. Maxaa ku dooranay? Waxaan ku dooranaa waxaa waayo haddeertaan dastuurkan horta intuu qabiil uu yahay muddo waay qabiilan horta inoo ka baxaan, waa taasaan rajaynanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo rajaynaynaa in waxaa waaye xisbiyi waddanka loo guuro. Marka waxaa waaye mar walbo waxaa imaanaysa doorasho markii la dhaho, waxaa la aadayaa maxaa la lahaa 150, boqol iyo maxaa la lahaa iyo kow ama haa ama 51. Laakiin markii xisbiye ay tagto, waxaa waaye xisbiyadaas markaasi waxaa waaye waxay ku loolamayaan sidii hadba qof micnaa soo wax uu heli lahaa inuu deegaanadiisa meel walba u tago.
Waxaan u arkaa dastuurkan in la bedelo. Waxay u baahan tahay xataa jiilka dambe oo anaga naga dambeeyo ayay u fiican tahay dastuurka in wax laga bedelo. Sideedana wax qabyaa waa laga fiican yahay in dastuurka loo gudbo. Waa aragteen musharax kasta markii oo ismusharaxayo wuxuu dhahay dastuurkaa dhammaystiraa. Maanta dastuurka la dhammaystira maxaa diidaya? Ani waxaa qabaa in dastuurkan dib wax loogu qabto hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaan u arkaa inay tahay arrin wanaagsan oo ay muhiim tahay arrintaasi. Dastuurkana in la dhammaystiro wuxuu ku xiran yahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u codeeyaan oo afti loo qaado dadweyne. Isagoon afti dadweyne loo qaadina dastuurku ma noqonayo dastuur rasmi ah. Waxaa muhiim ah horta dadka Soomaaliyeed in la heshiisiiyo si waddanku u yeesho dastuur la isku waafaqsan yahay oo dadka ka soo go'ay. Dastuurka sharciyad wuxuu ku yeeshaa markii ay shacabku u codeeyaan. Shacab inay u codeeyaan waxaa ka horeeya shacab isu raacsan in la helo.
In madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne loo guuraa xaqa dadkana taasay jecel yihiin, annagana ayadaan qabnaa. Hadalla ma leh, waa in arrintaas ay Soomaalidu fahantaa. Haddii kale burbur iyo jajab weligan ka bixi mayno. Iyo anaa ra'iisul iyo anaad xisbiyaasha badan ee labada xisbi waa waxaa lagu kala tartamayo oo lagu kala baxayo. Marka sidaas nin walba hu arko hana u raaco.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay ama warbaahinta la wadaagay sida laga yeelayo dadkii loo soo qabtay dhacdooyinkaasi.
Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah oo dhan wax naadir ku ah, hase yeeshee aad moodday asbuucyadan inay si aada u soo kordheen kiisaskaas oo badan. Inta kiis oo dhacday oo noocaas ah guud ahaan waxaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, guud ahaan gobolka Banaadir waxaa ka dhacay ilaa shan kiis oo nooca u dhacay. Kiisaskaas waxay ka kala dhaceen degmooyinka Wadajir, Dayniile, Kaaraan, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam oo dhammaantood ahaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Sidaasoo kaleeto deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kiisaasoo kaleeto qoys isqaba la xiriira oo saasoo kaleeto u dhacay. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto u dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidaasoo kaleeto nin xaaskiisa ku dilay. Marka kiisaskaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka howlgalay, waxaa ugu horreeyey kiiskii Dharkeenley ka dhacay 26-kii bishii January oo eedeysana Said Cali uu ku gubay xaaskiisii Luul u geeriyooto, kadibna ciidamada ammaanka ciidanka booliiska ugu horreeya gacanta ku soo dhigeen. Waxaa intaa ku xigay degmada Wadajir 8-dii February ayaa sidaasoo kaleeto degmada Wadajir ka dhacay qoys kale oo ninkii oo dhintay eedeysanihii xaaskii ahaydna lagu eedeeyey inay dilka ninkeedii wax ka ogeed. Isna sidaasoo kaleeto gacanta ayaa lagu soo dhigay eedeysano, waxay ku sugan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa meel gabagaba ah maraya baarista kiiskaas si cadaaladda loo horgeeyo. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa sidaasoo kaleeto taariikhdu markay 6-dii bishii February 2024 ayaa marwo eedeysanahii waxay ku gubtay ninkeedii, eedeysano xilligaa ahayd waxay ku gubtay ninkeedii. Maadaama familia ay tahay oo qoys wax ka wada dhexeeya ay yihiin, ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen, gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha. Kadib dhibanihii ayaa xaaskiisii, maadaama xaas carruur dhasho la nool ahayd, uu cafis u fidiyey. Hase yeeshee ciidanka booliisku waajibaadkii ay ka lahaayeen waa ay ka guteen.
Degmada Kaaraan sidaasoo kaleeto eedaysano ama hooyo lagu magacaabo Ruqyo Axmed Cabdulle iyo labadeeda wiil ayaa sidaasoo kaleeto ku dilay labadeeda wiil oo Cabdisalaad Shandi iyo Kamaal Aways Maxamed. Waxay toorey ku dileen saygii hooyadood qabo ahaa adeerkood. Dabadeedna waxay u baxsadeen magaalada Muqdisho, waa ay ka baxsadeen. Waxaad ku aragteen iyada oo sawirkooda wiilasha iyo hooyadaba la doondoonayo oo la naadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu naadiyey. Meel fiican ayaa dabagaladaasi marayaan. Dhowaanna waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa gacan ku dhigistooda, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Degmada Yaaqshiid 8 February 2024 ayaa dhibane Cabdulaahi Maxamed Aadan waxaa sidaasoo kaleeto gubay xaaskiisii Farxiyo Xasan Weheliye. Gubistaas kadib ayaa ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedaysanaha oo gacanta booliiska ku jira ayaa sidaasoo kaleeto muddo sanadkan asbuucan ka hor ay ahayd kiiskaasi waxaa cafis fidiyey dhibanihii oo ahaa xaaskii marwadaa qabay, maadaama caruurna ay u dhashay. Marka isagaa cafis u fidiyey, sidaas ayaa ciidanka booliiskuna waajibaadka ay lahayn uga fasheen. Marka kiisaskaas kaas Kaaraan oo baxsadka amahana inta kaleeto gacantaan ku haynaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiid caafimaad oo ay ku deeqday hay-adda iskaashiga caalamiga ee Koonfurta Kuuriya ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta afar gaari oo nooca gargaarka degdega ah oo loogu talagalay fududeynta adeegyada caafimaad kala wareegay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya oo ay soo marsiisay hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee Koonfur Kuuriya oo gawaaridan ku deeqday. Agaasimaha iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Jibriil Siciid Afyare ayaa tilmaamay in gawaaridan oo ay ku deeqday hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee Koonfurta Kuuriya loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka ay ugu adeegto bulshada.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta, anoo ku hadlaya magaca wasiirkeenna arrimaha dibadda iyo howlwadeennada guud ahaan arrimaha dibadda, in uu nala joogo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliya. Aan rabno inaan ku wareejinno ambalaasyo deeq ah oo aanu ka helnay South Korea. Waxaan hubaa in ambalaasyadan gadaasheenna taagan ay anfici doonaan dadkeenna iyo dalkeenna, oo runtiina wasaaraddii u qalantay oo runtii badqabka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haysana wasiirkoodii uu nala taagan yahay maanta. Marka annagu sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda arrimaha dibadda ahaan iyo waaxda anugu aan agaasimaha ka ahay iskaashiga caalamiga ahaan oo aanu keennay ambalastan. Kuwo kalena insha Allah waa filaynaa iyo wax kaloo ka badan. Wada shaqayn baa naga dhexaysa hay-adaha dalka, wasaaradda caafimaadka ay ugu weyn tahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ah albaabkii Soomaaliya laga soo gelaya. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Korea, South Korea, oo deeqdan iyo deeqa ka horreeyey ina siisay dal ahaan iyo dowlad ahaanba.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo la wareegay gawaarida ayaa wasaaradda arrimaha dibadda kaga mahad celiyey doorka weyn oo ay ka qaadatay in dalka la keenay gawaaridan oo ay ku deeqday Koonfur Kuuriya, kuwa oo uu tilmaamay inay qeyb ka noqon doonaan horumarinta caafimaadka guud ee dalka.
Waxaa sharaf noo ah maanta wasaaradda caafimaad ahaan inaan afar ambalaas aan kala wareegno wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Afarta ambalaas oo noogu timid dowladda Koonfurta Korea, South Korea noogu timid. Hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda, kusimaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasime Jibriil Afyare oo ah agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ah, dhammaan waa ugu mahadcelinaya dadaalka ay ku bixiyeen ambalaasyadan in la helo. Sidoo kalena waan ugu mahadcelinaya dowladda South Korea deeqdan ayna soo gaarsiiyeen oo wax badan ka tari doonto daryeelka caafimaadka iyo gurmadka xaaladaha degdega Soomaaliya wax badan ka tari doonto. Walow dhibaato ay ka jirto jidadkii ay la marsiin lahaa si lagu gaarsiiyo meelaha ay u baahan loogu baahi qabo deegaanada fogfog, haddana si kaste oo aan ku gaarsiin karna ayaan ku gaarsiinaynaa meel walba oo baahi ay ka jirto hadduu Ilaahay dalkeena ka mid ah. Dadaal badan oo wasaaradda ay soo waday sanad iyo barkii lasoo dhaafay markii qaraxyo ay ka dhaceen dalka iyo codsiyo badan oo meelo badan loo dirdiray ayaa hadda qaarkood miro dhal ay noqdeen. Dadaalkaasna annaga keliya ma bixinin, wasaaradda arrimaha dibaddana sidoo kale waa ugu mahad celinayna dadaalka ay bixiyeen.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tababar ku saabsan diyaarinta warbixinta caalamiga ah ee hiddaha iyo dhaqameedka Ayaa lagu qabtay hidaha dhaqameedka daahsoon ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Muxudiin Codka.
Tababarka diyaarinta warbixin sanadeedka caalamiga ee UNESCO ee 2003 ee hidda dhaqameedka dahsoon oo ay iska kaashadeen Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta iyo hay'adda UNESCO, ayna kasoo qayb galeen aqoonyahanno dhinaca dhaqanka ah, bahda dhaqanka iyo marti kale, ayaa lagu qabtay xarunta akadeemiyada ee magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cumar Qalinle oo ah la taliyaha Akadeemiyada Cilmiga iyo Dhaqanka iyo Suugaanta kana mid ah macalimiinta tababarka ayaa sharax sababta keentay in hadda la qabto tababarkan.
Ujeeddada loo qabtay seminaarkan waxaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan laba arrimood. Soomaaliya markay ka mid noqotay mucaahadada 2003 ee loo yaqaano ICH, waxa ay ahayd inay fuliso waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay horta hore heshiis markay dowlad ka mid noqoto in lagu sameeyo implementation, la daadejiyo si uu heshiiskii dhammaan uu uga hirgalo Soomaaliya oo idil. Ma suurtoobin culeysyo amni oo jiro waddankeena ka jiray. Iyo labo, in mataqaanaa maaragtay la sameeyo guddi qaran oo ka shaqeeya arrinkan oo loo yaqaano ICH committee oo ay leedahay Soomaaliya.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Akadeemiyada Cilmiga iyo Dhaqanka iyo Suugaanta Axmed Gacali ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya 2020-kii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Wasiir Goodax Barre waxay heshiis la galeen ama qayb ka noqdeen heshiiska caalamiga ah ee UNESCO ee loo yaqaano ICH. ICH waxaa loo soo gaabiyaa hiddaha iyo dhaqanka dahsoon ama aan la taaban karin ee ummadda ay leedahay, laakiin ay tahay habdhaqan, heeso, qaab ay u noolaadaan, xoolo dhaqasho hadday ahaan lahayd, hadday kalluumaysato ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd beeraley, qaabka ay wax u beertaan ee soo jireenka ah.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf ayaa isaguna sharaxaya waxaa loola jeedo hidda dhaqameedka dahsoon.
Barnaamijkan oo akademiyadda ay qabanayso oo ay la qabanayso UNESCO oo ku saabsan waxa la yidhaahdo intangible heritage ama dhaxalka sugaaneedka qarsoon, ama af carabi waxa lagu yidhaahdo atturaath alghayr almaadi, oo ah dhaxal dhaqameedka qarsoon. Waxaa laga wadaa oo aan la taaban karin. Af Soomaali ahaan dhaxal dhaqameedka aan la taaban karin macnaheedu oo ah mid suugaan ah, heese howleed jiri jiray. Masalan, Soomaalida waxay qabtay waa reer guuraa, xoolo dhaqato, beeraley. Beeraleyda waxay leeyihiin markay beerta falanayaan heese dhaqameed oo maaragtay laga soo gaaray awowayaasheena hore. Marka geela la shubaayo, ceelka la geynaayo, markay dhasho waxa loo marka la lisaayo.
Soomaaliya ayaa saxiixday sharciga dhowritaanka hidda dhaqameedka dahsoon oo ayna qayb ka yihiin dalal aada u tiro badan.
Warkaas idinkaga imaanayana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa waxay sheegayaan in doorashooyinka dalkaasi la isku mari la'yahay. Dadaalada lagu doonayo in lagu soo dhiso dowlad ayaa ka sii socota dalka Bakistan kadib markii doorashooyin adag oo la isku qabtay lagu waayey hal xisbi oo hanta aqlabiyadii loo baahnaa. Kudladda labaad iyo saddexaad ee ugu weyn oo ay kala hogaaminayaan ninka lagu magacaabo Nawaz Shariif iyo sidoo kale Bilawal Bhutto ayaa ku jira wadaxaajood rasmi ah oo ku saabsan inay samaystaan isbahaysi. Kulamada ayaana sii soconaya. Bakistan ayaa wajahaysa toddobaadyo hubanti la'aan siyaasadeed, iyadoona ay jiraan musharaxiin madax bannaan oo daacad u ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan, kuwaas oo helay kuraas ka badan xisbiyada kale. Waxay ka fiirsanayaan caqabadaha sharciga iyo natiijooyin badan. Cabashooyinka ayaa Laga soo gudbiyey deegaano badan oo aysan ku guuleysan taageerayaasha Imraan Khan, balse waxaa la sheegay in codbixintu lagu shubtay. Warkii daawadayaal aad kala socoteen Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed oo aan idinla socodsiinayey intaa ayuu inooga idil yahay.